Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo qaarijin rabtay Sheekh Shaakir iyo runta uu ka sheegay qaarijinta lala damacsanaa wadaadka. Xogta dhalinyaro isku qortay Ahlu Sunna si ay ula dagaalamaan dowladda Soomaaliya iyo siro kasoo baxaya Dhuusamareeb. Amniga oo Muqdisho oo la adkeeyey iyo Shabaab oo qorsho halis ah damacsan. Isbahaysi lala damacsan yahay Madaxweyne Farmaajo oo Madaxweyne Shariif uu hogaaminayo iyo xildhibaano halkaas ku bahoobay. Hirshabelle oo shaki ka muujiyey inay dowladda federaalka hoos tagaan. Waxaa kaloo daawan doontaan Imaaraadka Carabta oo qarka u saaran musiibo dhaqaale culus. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kuna wacan, fadlan haddii aad inagu cusub tahay subscribe saar si wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad. Aynu ku bilaabnay, Sheekh Shaakir ayaa sheegay inuu ka badbaaday qaarijin ay dowladda federaalka ay la damacsaneed. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waraaqad lagu qoray luuqad adag kana dhanaa dowladda federaalka u diray beesha caalamka. Sida ku xusan waraaqada, Sheekh Shaakir ayaa carabka ku adkeeyey in khilaafka xukuumadda iyo maamulada dalka qaarkood uu salka ku hayo ismaandhaaf ka jira arrimo masiiri u ah siyaasadda iyo amniga dalka. Dhacdadii ciidamo ka tirsan dowladda ay ku rasaaseeyeen xafiiskiisa Dhuusamareeb ayuu ku qeexay shirqool lagu dili lahaa, isagoo ku eedeeyay dowladda uu xusay inaysan sharaxaad waafi ah ka bixin. Falkaas ayaa waxaa ka dambeeyey ciidamo Soomaaliya oo ay tababartay Jamhuuriyadda Jabuuti, sida ku cad waraaqdan kasoo baxay Sheekh Shaakir. Dowladdu waxay fuquuqaysaa ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo dagaalka adag la galay argixisada, ayuu qoray. Tani waxay leedahay cawaaqib xumo iyo in Al-Shabaab oo qabsata deegaano hor leh. Khilaafka dowladda iyo Ahlusunna ayaa meel adag maraya. Muranka ugu badanna waxa uu ka taagan yahay magacaabidda guddiga doorashooyinka labada dhinac, waxaana ay soo dhiseen guddiyo isdiidan labada dhinac oo dowladda federaalka iyo sidoo kale Ahlu Sunno kala taageersan. Sida uu Sheekh Shaakir ku qoray waraaqda oo uu caalam ku diray, heshiiska ay kala saxiixdeen waxa uu dhigayay inay soo wada dhisaan guddi doorasho oo wadajira kaasoo codaynta maamulaya. Heshiiska ayaa sidoo kale xeerinaya in ciidamada dowlad goboleedka ay ilaaliyaan amniga magaalada iyo doorashada. Taas beddelkeed, xukuumadda waxay ciidamo dheeraada u daabushay Dhuusamareeb. Tani waxay u muuqataa weerar toos oo ka dhanaa Galmudug iyo in la ciribtiro Ahlusunna iyo iskuday ay dowladda ku doonayso inay ku afduubato doorashada, ayuu tibaaxay isagoo degniin bixiyey. Askarta dowladda ay geysay magaala madaxda Galmudug ayaa isugu jira cutubyo ka mid ah AMISOM, si lamid ah ciidamo Soomaaliya oo ay tababareen dowladaha Turkiga, Maraykanka iyo Jabuuti. Sheekh Shaakir ayaa ku tartarsiiyey dowladda federaalka inay ka baaqsato dhammaan arrimahaas una hoggaansato dastuurka federaalka iyo midka maamulka oo u ogolaanaya inay maamulaan doorashada. Beesha caalamka ayuu ku booriyey inay soo farageliyaan qadiyadan ayna qaadaan tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si loogu fogaado wixii ka dhacay Baydhabo iyo Kismaayo, ayaa lagu yidhi waraaqda. Dowladda ayaa lagu eedeeyey inay marorsatay doorashadii Koonfur Galbeed, waxaana ku guuldareysatay inay fargeliso doorashadii Galmudug. Haatanna natiijo ka quslasiisa ayay ka sugaysaa doorashada maamulka Galmudug. Iyadoo ay taasi jirtana, dhalinyaro xera ayaa isku qoray ciidamada Ahlu Sunna si ay uga hortagaan ama taageero ay ugu muujiyaan culimaa udiinka Ahlu Sunna, dagaalna ay la galaan dowladda Soomaaliya. Dhowr maalmoodkii lasoo dhaafay waxaa maamulka Ahlu Sunna ku biiray tabaneeye dhalinyaro ah, kuwaasoo ka tirsanaa xer ama culimo kutubyo diini ah ku baranayay deegaano ka tirsan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Mas-uuliyiintan ayaa xaqiijiyey in dhallinyaradan aysan ka imaan oo keliya Dhuusamareeb iyo Gurceel, balse ay qaarkood ka yimaadeen degmooyin kale oo ka tirsan Galgaduud, Hiiraan iyo Mudug. Waxaana lagu sheegay dariiqada suufiyada, gaar ahaan Qaadiriyadda, oo ah kuwa ugu badan ee maamulkaas ka tirsan. Dhallinyaradan ayaa qaarkood lagu sheegay inay ahaayeen maleeshiyaad hubeysta, sidoo kalena kutubo raacda, maadaama deegaanku uu ka jira dagaalo sokeeya ama bulshada Soomaaliyeed kuwooda reer guuraaga la sheego inay yihiin dad hubaysan. Dhalinyaro ku dhow 800 ilaa iyo 100 ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo galay deegaanka, waxaana dhallinyaradan ay doonayaan inay ku biiraan ciidamada taabacsan Ahlu Sunna, waxayna u badan yihiin xer, ayuu yidhi mas-uulkan oo aan la hadalnay oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Odayaasha iyaga ayaa u wacday xertooda markii Muqdisho laga keenay diyaarado, ciidamo hubna way wada haystaan. Gobolada dhexe waa qof iyo qori, ayuu hadalkiisa sii raaciyay xildhibaankan aan la hadalnay oo codsaday inaan magaciisa la shaacin. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in dhallinyaradan ay yihiin mutadawiciin, waxaana uu aaminsan yihiin, ayuu yidhi, inay jihaad ay galayaan, ay qaarkood la sheegay inay ka qayb galeen dagaalo badan oo hore Ahlu Sunna ay ula gashay Al-Shabaab. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo uu sii xumaanayo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna. Dowladda Soomaaliya ayaa boqolaal ciidan ka qaaday Muqdisho, kuwaasoo la geeya deegaanada Galmudug, waxaana arrintaas abuurtay xiise dagaal oo dhinacyada u dhexaysa. Amniga magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeynayaa markan, khatar halis ahna waa ay jirtaa. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo laga baqayo weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwa toos ah inay ka dhacaan xarumaha dowladda iyo sidoo kale hoteeladu ku yaala caasimadda Muqdisho. Goobo badan oo ka mid ah caasimadda ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ammaankeeda si aad ah loo ilaalinayo xilligan.
Dowladda federaalk ayaa bannaan kusoo saartay ciidamo isugu jira boolis iyo koofi guduud oo si gaar ah loogu xilsaaray inay adkeeyaan amniga xarumaha sida weyn loogu cabsi qaba inay beegsadaan kooxda Al-Shabaab. Amniga Muqdisho ayaa markii hore si aad loo adkeeyey, waxaana ciidanka amniga sare ay u qaadeen baaritaanka gaadiidka soo gelaya magaalada, iyadoo gebi ahaanba la xadiday in gaadiidka gudaha magaalada soo galaan, jidadna ay xiran yihiin. Xarumaha haatan digniinta weerar laga soo saaray waxaa ka mid ah Tiyaatarka Qaranka, guriga hooyooyinka iyo meelo ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya, halkaasoo shaqaalihii joogay kol hore la kala diray. Ciidamo boolis ah iyo koofi guduud isugu jira ayaa la dhigay, kuwaasoo si aad u feejigan, waxaana baaritaan xooggan ay ku wadaan gaadiidka xarumahaas galaya. Sida ay qabaan dadka ku xeel dheer ammaanka, waxaa yaraaday qaraxyadii Muqdisho ay ka geysan jireen kooxda Al-Shabaab kadib markii ciidamada ammaanka ay xireen gebi ahaanba wadooyinka magaalada oo gaadiidka ay kala wareegayaan markay goobaha magaalada caasimadda marayaan. Saraakiil ciidan oo ku sugan xarumaha qaarkood waxay sheegeen in lasoo gaarsiiyo digniino amni oo weerar qaraxyo oo ka socda meelo ay ku jiraan guriga hooyooyinka. Digniintaas waxaa la sheegay inay ka timid xafiiska amniga ee madaxtooyada qaranka. Meelo kale oo ka mid ah magaalada waxa ayna laga soo warinayaa in ciidamo badan oo boolisa la geeyo sida bannaanka magaalada, ciidamadaasna baaritaano badan ayay sameynayaan. Isbahaysi lala damacsan yahay madaxweyne Farmaajo oo madaxweynihii hore ee dalka Shariif uu hogaaminayo ayaa markan lagu dhawaaqayaa. Madasha ay ku midaysan yihiin xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa filaya in maalmaha soo socda ay ku dhawaaqaan hoggaan guud oo ay yeelato madasha xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka. Loolan muddo toddobaadyaha u dhexeeya xisbiyada ku midoobay xukuumadda talada haysa kuna saabsan hoggaanka madashii ay dhisteen ayaa ugu dambeyn soo gabagaboobay, sida wararku ay sheegayaan. Xogo la hela ayaa sheegaya in xisbiyada siyaasadeed ee dalka isku raaceen cidda hogaaminaysa kadib tanaasul ay sameeyeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa xaqiijiyey in madasha isbaysiga xisbiyada ay isku raaceen hoggaan ay ku midaysan yihiin, iyadoo loo tanaasulay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii sideedaad dalka oo noqon doona hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran. Kulamo iyo wadatashiyo maalmihii lasoo dhaafay socday madasha xisbiyada siyaasadda waa ay soo gabagabeeyeen kulamadooda markan, waxaana hadda loo dooranayaa Sheekh Shariif hogaamiyaha madashan. Munaasabadda ku dhawaaqida guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa maalinta Axadda soo socota waxaa lagu qabanayaa Muqdisho, iyadoo la diyaariyey astaanta madasha ay yeelan doonto. Tallaabadan ayaa ka dhigan in markii ugu horeysay xisbiyada mucaaradka ku midoobaan hal xisbiyo hal hogaan, taasoo culays ku noqon doonta dowladda, iyadoo la filayo in dalku uu aado doorasho, inkastoo aanay weli caddayn nooca doorashada dalka ka dhacaysa. Loolan siyaasadeed ayaa xilligan socda. Hogaamiyaasha saddexda xisbi ee kale ah UPD, Wadajir iyo Himilo Qaran ayaa ku loolamay qabashada guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Madashan waxaa la isku raacay kadib markii xiisadii ka dhalatay duulimaadkii Sheekh Shariif ee dowladda hor istaagtay inuu ku tago magaalo xeebeedka Kismaayo, taasoo aad kaga caraysiisay xisbiyada dalka. Hirshabeellena markan waxay shaki ka muujinaysaa in dowladda federaalk ay hoos tagto. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Canab Axmed Ciise, ayaa ka hadashay xaaladda waddada isku xirta Jowhar ilaa iyo Balcad. Waxay Canab Ciise sheegtay in Al-Shabaab ay waddadaas ka mari waayeen, haddana ay webiga ku fureen dadka, sida wararka ay u dhigtay. Baaq ayay u dirtay madaxda dowladda sidii Hirshabelle amnigeeda loogu caabin lahaa. Hadalka mas-uulkan wuxuu imaanayaa xilli dhowr mar la dilay xubno ka tirsan Hirshabelle ayagoo maraya waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad. Waxay sheegtay in markan shaki ay ka muujinayaan in dowladda Soomaaliya taageere ay ka helayaan. Canab waxay tilmaamtay in dowladda Soomaaliya waxba aysan u qaban Hirshabelle, sidoo kalena maamulka madaxdiisa ayay ku eedeysay inaysan wax dhaqdhaqaaq ah samayn, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan aysan wax maamul haysan oo aysan la simneen gobollada kale ee dalka. Maamulka Hirshabelle waxaa hadda hogaamiya Maxamed Cabdi Waare oo xilkan kala wareegay Cali Cosoble, kaasoo xilkii iska casilay. Balse Waare dadka waxay ku eedeeyaan inuusan wax fiican ka qaban maamulka tan iyo markii xilkaas uu la wareegay oo hadda kusii dhowba 3 sano. Maamulka Hirshabelle deegaano badan oo gobolka Shabeellada Dhexe ma gaarsiisna, sidoo kalena Hiiraan ma u kala gudbi karaan, taasoo ah waxyaabaha ugu badan ee lagu eedeynayo. Adeeg dowladeed oo hufanna ma bixiyo. Dowladda federaalka ayaa ku eedeysay xildhibaanada in wax adeega ayna aysan gaarsiin deegaanada Hirshabelle, taasoo ka dhigan in Hirshabelle dadka degan gebigood aysan haysan dowlad iyo maamul daryeela. Ugu dambeyntiina, Imaaraadka Carabta ayaa qarka u saaran musiibo dhaqaale culus. Magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay wajahdo musiibo dhaqaale, iyadoona loogu baaqay inay qaado tallaabo deg deg ah oo ka dhana arrinkaas. Xuseen Sajwini oo ah ganacsado weyn oo Imaaraati ah, islamarkaana ah aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Damas Properties, ayaa si adag u sheegay in loo baahan yahay in laga hortago musiibadaas dhaqaale. Ganacsadaan ayaa sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in lagama maarmaan ay tahay in la qaado tallaabo deg dega oo ka dhan ah sababaha musiibadaas dhaqaale horseedi kara, oo ah mid la xiriirta dib u dhiska xaddhaafka ah.
Sajwani oo waraysi gaara siiyey wakaalada Bloomberg waxa uu soo jeediyey arrin ah in la hakiyo dhammaan mashaariicda dhismaha Dubai muddo dhan 1 ama 2 sano si loogu badbaado musiibada dhaqaale ee arrinkaas. Hadda waxaynu u taagannahay kala barda dariiqa, waa inaan wax ka qabanaa mushaakilaadka ama waa inaan fiirsanaa musiibada, yidhi Xuseen Sajwani. Sajwani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in isku dhega tirada arrintaas ay horseedi karto dhaawac dhaqaale oo ku yimaada bangiyada maxalliga ee ka howlgala waddankaas gudihiisa, isagoo sacad u badhaamiyey in burburkii dhaqaale uu ka dhalanayo haddii dhismayaasha ay sii farabataan oo xadka ay ka baxaan, weliba kuwa guryaha iyo hoteelada, inay sababi doonaan hoos u dhaca qiimaha kirada iyo dakhliga soo gala dalka Imaaraadka. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka oo aad ku mahadsantihiin si wararkeena aad ula socotaa. Nabadgelyo.